Waayahay, maamulka Puntland ayaa si weyn uga hor yimid jadwalka doorashooyinka ee ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka qof iyo cod ee laga qabanayo maamul goboleedyada Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan degmooyin ka mid ah maamul goboleedyadaas laga qaban doono doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka. Arrintan ayay Puntland si weyn uga hor imaadeen, iyagoo weliba tilmaamay in goobaha qaar oo ka mid ah ama degmooyinka doorashada qof iyo cod laga qabanayo ee maamulka Waqooyi Bari uu yahay deegaanadaas deegaano ka tirsan Puntland, islamarkaana ka mid ah dastuurka maamulka Puntland, guddiga doorashooyinkuna ay kusoo xadgudbeen deegaanada Puntland. Arrintaas waxaa sidoo kale iyadana ka cadhoodo war soo saaray maamulka Waqooyi Bari oo ku tilmaamay faragelin iyo sidoo kaleeto xadgudub Puntland ay kula kacday deegaano aan ka tirsanayn Puntland dastuuriyan iyo sidoo kaleeto maamul ahaanba oo Waqooyi Bari ka tirsan, islamarkaana arrintaasi ay tahay arrin daandaansiya, Puntlandna ay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari ee markaasi la midka maamulka Puntland. Xiisad culus ayaa arrintaas ka dhalatay shaacinta jadwalka ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal ay shaaciyeen. Maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland baana hadda meel dariishada iska daawanaya, iyagoo weliba isku jawaabay saacado gudahood. Haddaba xogihii ugu dambeeyay arrintaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Degmooyinka laga qabanayo doorashooyinka qof iyo cod ayaan iyadana soo qaadan doonaa tiradooda, halka ay ku yaalaan. Waxaa dhanka kaleeto rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo la sheegay in lagu dhex afduubtay gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markii hore lagu eedeeyey, balse ay caddeeyeen in iyaga uusan ninkaasi u xidhnayn, gacantoodana uusan ku jirin. Mucaaradka ayaa ka dhigtay toolbox, iyagoo saacadihii lasoo dhaafay aad iyo aad u hadalhayay, islamarkaana cambaareeyey falkaasi lagula kacay wariyahaasi ka tirsanaa warbaahinta Somali Cable, islamarkaana ka mid ah wariyaasha firfircoon ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin badan ayaa arrintaasi ka hadlay oo cambaareeyey. Arrin la yaab leh ayaa laga soo sheegaya, iyadoo la leeyahay mid ka mid a taliyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala ayaa si gaara ninkaasi u afduubtay oo meel gaara ayuu ugu afduubaya. Haddaba maxay tahay sababtu? Bal waan eegi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidin igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka qof iyo cod. Waxay shaaciyeen guddigu in dhowaan la qaban doono doorashada qof iyo cod. Doorashada qof iyo cod in la qaban doono ayay shaaciyeen, jadwalkeeda ayayna shaaciyeen oo ay soo bandhigeen. Intaasi kadib markii lasoo bandhigay, waxaa kasoo jawaabay maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari. Horta degmooyinku ku dhowaad 40 degmo wey. 40 degmo ayaa la rabaa hal mar inay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah. Degmooyin badan oo hadda xorana waa laga reebay, sidaa hadda degmooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Ceelberde, degmada Yeed, degmooyinkaas waa laga reebay. Ma garanaya sabab looga reebay. Maa dowladda way yara fogyiino, waa cidhifka dambe, maa dowladda kharash u haynin ay ku qaban lahayd oo diyaaradaha halkaa tegaya baan waxa weeye la kireyn karin? Ma garanayo. Si kastoo noqotoba, dowladdu waxay soo bandhigtay oo guddiga doorashooyinka weliba andhehe waxay soo bandhigeen 92, 39 degmo, adigu 40 degmo ku dhowaad ayay soo bandhigeen oo doorashada qof iyo cod laga qabanayo. Waxaa ka mid a degmooyinka Xudun, Taleex, Lascaanood, Buuhoodle oo ka tirsan deegaanada Waqooyi Bari, kana kala tirsan gobolada Sool iyo Cayn. Arrintaa markay dhacday, Puntland warqad bay soo tuurtay oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiin dowladda federaalka ee heer federaalka ee Puntland ayaa warqad soo saartay. Waxay sheegtay guddiga lagu muransan yahay ee jadwalka doorashooyinka ku dhawaaqay ee iyagaba sharciyadooda lagu muransan yahay, arrintaa ay ku dhawaaqeen waa xadgudub. Waxay xadgudub ku tahay, bay dhaheen, dastuurka Puntland iyo jiritaanka Puntland. Waxay ku tilmaameen in degmooyinkaas ay dhaheen Waqooyi Bari inay tahay degmooyin dastuuriyan ka tirsan Maamulka Puntland oo dastuuriyan iyo ahaanba deegaano Puntland inay yihiin oo aysan ahayn Waqooyi Bari wax la yidhaahdo. Arrintaana ay tahay mashruuc uu wata Madaxweyne Xasan oo uu wixiisa ku walaaqanayo, ku meelmarsanayo. Waa say hadalka iyagu dhigeen. Intaa markay dhaheen, Waqooyi Barina warqad bay soo tuureen. Waxay ku tilmaameen Puntland inay bilowday faragelin, xadgudub iyo arrin abuuri karta xasilooni daro iyo weliba isku dhac. Arrintaa ay wadana ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Labada dhinac marka la eego oo khaladka la fiiriyo, bulshadan dadka horta waa dad walaala ah, waa dad Soomaaliyeed, waa dad isku jufa ah oo dhulkan wada degan. Puntland iyo Waqooyi Bariba waa dad waxa weeye isku hayba, waa dad aan kala maarmin, waa dad markay xaaladdu xumaato isku soo gurmada, waa dad dadka iskaga dhow. Dadka noocaasa ee iyaga waxaa isku dirayoo wada isku dir siyaasiyiin, siyaasiyiin baa isku dir wada. Puntland iyo markii la dhaho Waqooyi Bari, khaladka waxaa iska leh Puntland. Puntland baa khaldan. Maxay ku khaldan tahay? Maamul in meesha laga sameeyey way arkaan, maamul goboleed dhamaystiran inuu yahay way arkaan, shuruucdii in loo dhamaystiray way arkaan, kaabayaasha dowlad waxay lahayd oo dhan in loo dhamaystiray way arkaan. Intaa indhahay ka daawanayeen, dadka waxay u dagaalamayeen way ogaayeen, kama qarsoonayn. Ha usoo gurmadaan oo door muhiim ah ka qaataane, laakiin kama qarsoonayn. Wixii la dhisayay o dhan way arkayeen. Haddana waa la iska indhatirayaa. Warqad baa lasoo diraya, tanaa lasoo diraya, dadkii baa la niyad jabinayaa, bulshadii baa la isku dhufanayaa, danahooda basay ilaashanayaan iyo kuxumays Xasan ku xumee keliya ayaa la fiirsanaya. War Xasan ku xumee, Xasan intaad isku haysaan baa ka badan. Waqooyi Bari waa maamul goboleed Puntland la mida, Jubbaland la mida, Koonfur Galbeed la mida, Hirshabeelle la mida, Galmudug la mida, Somaliland la mida. Waa maamul goboleed dhulkiisa iyo dadkiisa iyo shuruucdiisa iyo dastuurkiisa iyo wixiisa u madax bannaan. Intaad qaadatay qaataan, intaad leedahay bay leeyihiin. Maxaa dadka la iskaga horkeeni marka? Xiisad baa marka halkaa ka taagan oo ka dhalatay. Guddiga doorashooyinkana jadwalkii waa ku dhawaaqeen, walow markii hore khalad farsamo uu dhacay oo Galdogob ay kusoo dareen oo Puntland ah oo horay doorasho ay uga dhacday, ayna dheheen Galdogob baan doorasho ka qabanayn, laakiin kadib bay dib u sixeen. Dhinaca Puntland markii la yidhaahdo, deegaano ka tirsan oo Puntland oo doorasho ay kaga dhawaaqeen ma jiro. Ilaa Puntland way dooratay waxeedii, Puntland kuma jirto, Jubbalandna kuma jirto, waa laga reebay iyadana. Afarta maamul goboleed ee hadda wax loo qabanayo, doorashada loo qabanayo, waa ee golaha deegaanka laga qabanayo, waa Waqooyi Bari, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa afartaa. Gobolka Banaadirna horey baaba loo soo qabtay. Guddiga doorashooyinka intaan bay shaaciyeen. Intaana golo deegaan in laga qabtaay waa sax. In doorasho golo deegaan oo qof iyo codol laga qabtaay waa sax, waa arrin dadku ay sugahayeen. Waxaan markaa rajaynaynaa in xiisadda siyaasiyiinta bulshada dhexdeeda la iska horkeenayo ee xiisadda abuuraysa, ee xasilooni darrada abuuraysa, ee dhibaatada abuuraysa inay joojiyaan oo ay ka fogaadaan ayaan ku boorinaynaa siyaasiyiinta, weliba Puntland, siyaasiyiinta Puntland inay arrintaa ka fogaadaan baan ugu baaqaynaa. Puntland sidii ay ahaan jirtay ma aha, isbeddel badan baa ku dhacay dhanka siyaasadda, dhanka dastuurka, dhanka waxa weeye midnimada, dhankii ay leadershipka ay ahayd oo Puntland iyadu hogaaminaysa ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baa ku dhacay oo hoos u dhaca. Waxaa ka mid a maanta inay ciidankii kala safan yihiin, 10,000 ciidan ku dhow in gacanta Deni ay ka baxday, gudaha Puntlandna ay ku sugan yihiin, isimadii dhaqanka ugu waaweynaa Puntland inuusan gacan ku haynin oo iyagu ahaan jiray lafdhabarka iyo doorka ugu muhiimsan ee xajinta midnimada Puntland iyo Soomaaliyaba ahaan jiray, maantana Deni ay ku dhaceen oo iskaga tageen. Waxaad ogsoontihiin in maamulkii waxa weye dee kala guur lagu jiro, oo maamulka Waqooyi Bari markii la sameeyey deegaano Puntland waagi hore ay sheeganaysa, walow gacantaba ay ku haynin oo Somaliland ay ku hayeen oo gacanta ay Somalilandba ku haysay, haddana maanta inay waxa weeye ay maamul kala noqdeen, dadkii oo isku deegaana inaan xuduud weli loo kala samaynin fiican oo kala xadaan weli loo samayn oo aan la iskugu imaanin, walow xuduudda ay iska caddayn, laakiin aan weli inta la isku keenay aan la dhihin intaas dhinacaas iyo dhinacaasay u kala go-antahay Puntland iyo Waqooyi Bari aan la dhihin. Arrimo badan baa ku yimid. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiintu inay xishoodaan, inay dadka u turaan baa la rabaa, oy dhinacyo badan xeeriyaan oo ay ka warsugaan Dadka waxa weeye waxgaradka ee bulshadan hadhowta wax u kala samaynaysa. Ilaa siyaasi wax ma samayn kare, siyaasi wax samaysan buu maamuli karaa oo maamul la dhihi karaa, laakiin dadka waxgaradka ee siyaasiyiin ee aan siyaasiyiinta ahayn ayaa dadkan wax u kala sameeya oo wax u kala waxa weeye go-aamiya. Marka dadka ha laga warsugaan leh waaye. Intaa marka laga soo tago, waxaa aad loo hadal hayaa xadhigga mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, ee kana mid ah wariyaasha aadka u firfircoon, laguna magacaabo Cabdixaafid Dhuur, oo markaasi ka shaqaynaya warbaahinta Somali Cable. Ninkan xadhiggiisa waxaa la sheegay inay koox hubaysan ay kaxaysteen. Markii hore waxaa lagu eedeeyey hay-adda NISA inay iyadu qabatay, hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed inay ninkaas iyadu qabatay oo ay markaas iyadu ay gacanteeda uu ku jiro. Maalmihii ugu dambeeyeyna si toosa ayuu wararka usoo tabinayey, dhanka weliba mucaaradka ayuu si toosa uga sugnaa. Ninkaas wariyaha in la qabtay kadib, dhinacyo kala duwan oo eheladiisa iyo dadka la waxa weye la jooga ay la hadleen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, waxaa la caddeeyey inaysan gacantiisa ku jirin sirdoonka oo ayagu aysan shuqul ku lahayn. Waxaa la soo caddeeyey in mid ka mid a taliyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala uu wiilkaasi afduubtay oo meel uu ku haysto, waxa uu haystana aan la garanayn. Waa ceeb iyo fadeexad weyn in taliyaasha Soomaaliyeed qaab noocaas ay u dhaqmaan. Waa ceeb iyo fadeexad in wariye warbaahin u shaqeeya oo madax bannaan in waxa weeye la yska qabsado, meel la yskaga haysto. Ceeb wey. Dowladda waxaan dhihi lahaa, taliyaasha iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadka kale ee dowladda ku jira ee awoodda u adeegsanaya dadka Soomaaliyeed ee suuro xumaynaya amniga Soomaaliya, in dadkaas iyagaa lala xisaabtamo oo laga qabto. Dadka waa in lala xisaabtamo. Mucaaradku si weyn bay arrintaa uga hadleen, way cambaareeyeen. Xildhibaano iyo waxa weeye mas-uuliyiin badan oo mucaaradka ka mid, weliba golaha mustaqbalka Soomaaliya la baxay, ayaa si weyn u cambaareeyey. Waxaa ka mid ah Doctor Maxamed Aadan Cofi oo isagu si weyn u cambaareeyey. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isagana cambaareeyey. Waxaa ka mid ah Puntland oo iyadana cambaaraysay arrintaasi oo ku tilmaantay arrin xadguduba. Waxaa ka mid ah dadka cambaareeyay arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaare hore Cali Faarax Sirdoon ayaa ka mid ah oo isagana cambaareeyey. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isagana cambaareeyey oo ka hadlay. Mas-uuliyiin badan ayaa ka hadlay oo xildhibaano Saadiq Cabdulaahi ayaa ka mid a dadka cambaareeyey ee arrintaasi ka hadlay. Mas-uuliyiin badan baa arrintaasi ka hadashay oo mid iyo laba ahayn, oo xildhibaano laho, senataro laho, xildhibaan wasiiro hore laho, waxa weeye ra-iisul wasaareyaal hore laho, agaasino hore oo hay-adda nabad sugidda laho ayaa arrintaasi cambaareeyay. Waxaa loo cambaareynaya xilliga maanta lagu jiro waa xilli kala guura, waa xilli si weyn siyaasadda la iskugu hayo. Wax yar hadday dowladda qabsiiso, waa mucaaradka janis bay u tahay. Sida awgeed waxaa la rabaa dowladdu marka waxyaabaha noocaasa dadka samaynaya, dadka teeshinka abuuraya, dadka xasaaradaha abuuraya, dadka iyadaa inay dowladdu la xisaabtanto oo ay gacanta ka qabato ayaa loo baahan yahay, oo la isla xisaabtankeedana la arko. Taliyaha noocaasa hadduu khalad galay, in lala xisaabtamo, gacanta lagu dhigaa la rabaa, oo la yidhahdo arrinta khalad weeye, shacabkii baad ugu soo jeedisay, dadkii baad kicisay la yidhahdo. Wiilkaana sida ugu dhaqsiyaha badan in la sii daayo ayaan iyadana codsanaynaa, insha Allahu tacaala.